Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaka waxaan sameynayaa live analysis Maadaama haddana breakout trendline jebiyey, suuqa top waxay sheegaysaa weli suuqan sell fiican oo daily maxaa arkaa bearish ku socdaa. Meeshaan soo qaatay. Soo qaatay. Waxay tahay daily new support. Sameeyey. Strong weli areadan ay timaado meesha ka Price action ay kana intay joogeen qof laga yaabo noqoto. Haddii ay dhisagasada jebiso ku noqoto, waxay noqonaysaa trendline trendline too much, too much too much. Inaad daily galato fiirsto. Daily cidna aamintaa oo keliya waa taliyaa riixay weligaana korarka laguma dhamaado. Xisaabso, xisaabso baa xisaabso. Waxay samaysay dhaqaaq. Okay, one, two, three, three time, three times try, three buyers try. Waa isin internal la suuqay. Three buyers try. I one, three buyers try sell. So here waxaan ka xirnaa kaasa marka daily candle oo macnaha bearish chart, weekly bearish dankiisa maxaa ka doonta waxaan sugi karnaa area value markay timaado buy mana impulsiga ay soo samaysay nolosha suuqa timaado. Impulsiga ay soo samaysay support timaado waa free support. Impulsiga ay soo samaysay nolosha waa ka free cool. Had qaadi guriga ku sheega, guriga ku sheega marka markay timaado bullish flash ka helo qaadooyinka ka maxay tahay mataqaana inkastay weli inta tegin isku adeeg keenay sell buy ka shakiyena waa ka baxay. Haddii laalaabto shaloo kaleto waa magaadho anoo ku qabsan trade oo sell aaday oo inta aaday tobankii hadduu soo dhaco anoo qabsan ayso waxaa la rabaa xoolahaaga u talisa suuqa rajeeyaa. Okay, waxaan tagayaa marka HO. Okay, mogta HO leeyahay ama soo qaado value suuqa galo virus virus try suuqa second time try. Okay, try third time try. Pullback history haysto qiimihiisa lacag waxaa ka wadaa markaad trend line saarato Arkaysaa meelahan trendline isku hadlayso ka dhaba koob waay suuqa soo guday resistance joogaa halkan loo dhinaca ma buy garehe. Markale la soo guday support kale markale la bearishka raas price action ka weyso faraha ka qaad. Inta kama haysano H4 bullish engulf mugtahay, high engulf, laakiin high two fail. High one engulf, high two engulf, high one engulf, high two fail, English ka dhaca. Okay, supportigan lacagta uu sheego haya daily resistance, daily resistance. Okay, kan waa fresh resistance support. Inta waxa waaye old support daily. Okay, halkaas marka buy inaan galo yaa mashruuc inaan galo ma imaan euro badan soo gashay ka buy ka galay inta ugu diray. Waxay tahay daily support imaanaya kadib nag ma imaan iyo kishada khayra qaad faraas xulu ku wadaa xuluna maxaa daqiiqada gudaheeda waxaa waaye mees ma ogaara. Haddii area of very strong ay tahay badanana ma tagto dadka la kuusirina kala kuusirina waxaa la waa 90% ku khasaara because area of value laga sugay hada you lose. Kuli ani ma gelaa meesha ma gelaa maya socodkaas daraad intaan ka gala intaa uga baxay galabti intaan rabay dhaaf dhaqa lacag dhaaf cadad waa isku xakameeyey. Waxaa isku xakameeyey waxay tahay in aana khasaaro inta ilaa inta ma aha anima tirada ku faana ma aha tirada sheeganayo oo ka faa'iido ma aha habeen ma aha. Haddana waxa weeyaan inaad isxakamayso aad u cad waxay tahay trade-ka waxaa hold gareyn kartaa markuu area of value ama bottomkan hoos maray. Inkastoo weli waa arkayay, haddana stop losska inta kasoo stop loss ma soconayo. Stop loss dhigan inta stop loss la gaari karaa in kale soo ma gaari karaa oo nafta mar waa may bes waxay tahay faraha aana stress faraha ka qaaday iska qub inta waa support. Waxaana dhan waxa weeyaan iyada support laga yaabaa virus try arkaa laga yaaba marka isku dayaan inta laga yaaba marka isku dayaan marka saddexaad isku dayayaan bullish price action arkaa. Market is shifting, market is shifting, market is shifting. They do shift one started, shift two I want to see shift three and I buy. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay horaa rule based strategy haddaad geedda forex waxa waaye waxaa ka wadaa trade-ka xagga aada xasaab ama trend isticmaal maxaa dhacay trendline-ka wareerinaa saaran badaa trendline saaranaa waa saaranaa waa la burinaa waa la burinaa waa la burinaa. Too much confusion. I don't confuse baa ka daraa button button tahay valuegan ayaa qaaday weli ma qaadan hadda inta oo ka saarsan saa inta kasoo first time back sell aan dhashaan intii tagaa iga yahay, laakiin markii aan 30 minute fiirshay waxaan ku yiri waxay tegeysaa fiiriyo 30 minute-ka xitaa shadow kodaya waxaa ka wadaa waa decision kenan maxay ka bagan ka baagarayaan. Aan haysanaa kale impulse haysanaa Correction noqon kartaa, impulse kale noqon. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Waxaa kaaga fiican decision point saad u garataan iyo macnaha adoo trendline isticmaalin sidaad u garataa. Ani waxaa buttonka anaa riixay, sidaa buttonka oo riixay, isaga oo riixay. Waxaan rajeynayaa buttonka anoo kale inaan korka aan jecla xaqiiqada laga hadlo. Inta W ma riix, W oo kale aan jecla inaan korka arko sell long. Haddii inta ay kanoo kala riixo, waxaan jeclaa kan oo kale inaan kusoo sell long haddii la haddii kasoo qabo kanoo kale yahay ka buy gariya ilaa aan ka arko saan, ilaa aan ka arko noocaas strategy soo riday aan fiirsado aniga ima strategy ka qaaday, yaa qaaday iyo yaa riixay, yaa qaaday iyo yaa riixay, yaa riixaya iyo yaa qaaday. Rajeeya inaad fahamto. So marka trendline inta dhan way sawirtay, way jebisay, kanay saartay, ku naqatay, supportay samaysay, support and resistance and resistance, trend line ayuu ka soo gaaray. Waxaan ka wadaa wareerka, wareer basay kulinaya. Way fiican yihiin, jidada ku siinayaan, way fiican yihiin. Aan waa isticmaalaa toolskaan waa isticmaalaa. Macnuhu waxay tahay meesha daily resistance, hadda daily resistance baa soo heshay. Ma fududo priceki inuu ayar tago jibiyo. Daily resistance haddana daily ahead taasoo ku noqday zone adagee ka noqday, haddana MW daa riixowso ma. So waxa weeyaan haddii inta aado going to be triple double top, soo dhaqan ama triple top. And I said I will take ma haddii meeshaa ka tagta xagga waxaa ka aragtaa double top. Inta waxaa ka rabnaa sell W, waxaa ka rabnaa sell W, waxaa ka rabnaa double top. High probability waxay tahay inay meeshaa ka socoto. Why aan ku dhahayo ka socoto? Because marketka waxaa jiro shaqo la yihahdo muhiim baa arkaa waxaa jirto suuqa Asian session oo buy aado, London session buy ga tago. Suuquna shalay wuxuu sameeyey uu sameeyaa. Shalay suuqa muxuu sameeyey? Buy New York session buy. New York session, what price action did yesterday? Price action shalay waxay sameysay inay suuqan Asia buy aado, London buy aado, biga kadibna New York oo soo dhaco. Soo jeed markuu soo dhaco weli demand zone ma gaarin, laakiin wuxuu joogaa structure oo bullish oo sameysay ka sameysay. Okay, laakiin taanfirada inuu sell ka yahay. Waxaa samayn kartaa marka the best option in 6 saac xirnimo sugo, 6 saac xirnimo sugo, amba gaabta halkaas ku sugo, halkaas ku sugo, ama 6 saac xirnimo meelaha ku sugo. Hadday soo noqnoqoto oo soo noqnoqoto siiso more demand ama more xitaa haddii ku timaado, noqon kartaa double double bottom lacaga eber sideed xataa. Laakiin inta market inta ku jiro very difficult.
Testing wax ka taabatay. So marketkan traderkan haddana markaad fiiriso previous breakout level H4 resistance kuma soo laabo. Resistance, breakout, support kuma soo laabo. H4 resistance, H4 resistance becomes support. That's markuu resistance jabiyo, waxay noqota support. Support maxaa dhanaa? New support. New supportiga amba kilib suuq ayuu yaqaanaa. Ilaa la iskaga dhigi kara. Markuu inta yimaado small time frame-ka aan tago, small time frame aan tago, waxaan taga 1 hour Soomaaliya. Everything still looking bearish. Everything looking bearish. Soo kale hadda dhamaanayo 2 saac soo noqonaa, waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. Laakiin aniga waxaan sugayaa 40 saac iyo 4 saac kale, 6 saac hadda waxaan sugayaa laba H ka dhiman markay dhamaato market deceleration عشان ituso ay ka caddahay kadib oo sheegayo inta xiriirka dhaqaaqa soo samaysay full basis dhaqaaqa soo samaysay production ay gashay. Waxaan sugi karaa marka dhaqaaq correction, dhaqaaq kale oo kii hore lamid ah. Buy optionkii dooran tahay daily supportiga dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Qaabka complete waa Elliott wave baa impulsiga waa soo. Everything you need to align. U baahan tahay everything in aad isku align garayso, wax walba isu qaalacaadaan suuqa buy gareyn oo aad haddii suuqa time frame sell ku dhacayaan, edeb inay yeelataan lagaa rabaa. Edeb waxaa ka wadaa waxaad leedahay ka qaado kalena suuq virus trailer iyo maamina waxay tahay meesha aad joogto dowladda markaa dhismuu hayo dhismuu hayo. Marka indicator lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa waxaa ka hor markaad wax sameynayso waa notification asiga xoolaa kusoo weeraro waayo, xoolaa kusoo weeraro waayo, dowladda sirdoon maxay ka tahay waa impulse aan tagaysanaa.
Shalay daranta ka kaas waa u tagtay taas iyo anuu sell soo aaday 6 saac aan helay weli kulmita oo ilaa beridaasiga buy marka intaas rabay faraga qaad iyagoo gaaray dhahay iyadiisa imaanaysa haysaan iskriin dadka tahay. Markii waxaa jirto market wuxuu sameeyaa inuu sell ama buy aado, wuxuu sameeyaa, wuxuu leeyahay market is set the market maker afar trending intaa wuxuu xakaas. Laakiin first day of the week u sheegaysaa hadday new low sameeyaan oo trendigan buy. The first day of trend of the week ay new high sameeyaanna, new high, new stop loss in high markay sameeyaan, Jesus, inuu suuqaas bearish trend. Maxaa ka aragtaa inta? Same issue, same issue. Isbuuc hore maxaa ka aragtaa halkan? New high sameeyo, bearish trend. Marka isbuuc hore waxaan sugayay low laga keenayo, ma imaan, kor u kor u sameeyey, meelaha uga baxay kujira. Shalay maxaa aragtay? Intaa ka baxay jiray, inta markii hore waa ka baxay. Sababtaas waxay tahay I don't know if they make new low or new high. Marka qaacidadii aqaano new high sameeyeen. Shalay markii aan galay double top, daily resistance, impulse kale, new high oo market makerska 110 qaacido ayaan ku kala xirnaa 6 saac lagu noqdaa fakata ama joog isaga baxna hayalna hayalna shiladeena suurtagal maahan, suurtagal maahan intuu baadka sii aado, suurtagal maahan. Fake waa laga yaabaa, laakiin suurtagal maahan. Trendline ma isticmaal, waxba ma isticmaal. Waxaa isticmaal keliya past price action. Waxaan ka wadaa suuqa wuxuu sameeyey uu sameeyaa. Wiigii hore muxuu sameeyey? New high, the seller. Monday waxaan qabsaday intuu isxakamay because ma ogi wixii dhici doono. Cilmi qiima kama qabtaa khasaare ma rabaa waa may faraha qaado. Hadduu new low sameeyo waa long, hadduu new high sameeyo sell. Hadi dunida diga levelka kaana halkaas tahay hadda resistance waaye inuu suuqa ka saartaa faraha qaado sarnimo ina bas forex adoo wax ku jeeda aan iska xakamayso. Maanta waxay tahay inta waa intaa ka taageera. We always low, I always wait low and high. Inta ujeedo, inta ujeedo waa support. High probability waxay tahay laga heli. Why? Because waxay tahay Asian session suuqa buy aado, tanna session inuu buy laga yaabo oo fake buy sameeyo oo New York session inta haddaan ku kasbadaraa. Haddii shalay suuqan intuu ka tegay oo sameeyey, haddii uu sameeyo suuqan wuxuu shalay sameeyey, is another reason I will check. Waxaa ka wadaa suuqa high waaye soo laab lama session buy aado meelahaas ka yaabso ayay noqonaysaa. Marka ayay noqonaysaa meelahaas ka aragtiya. Sorry. Kaas marka iska dhaaf waa daas sug inta tago inta macnaha markuu xagga tago waxay kuu noqonaysaa trendline two touch iyo higher low. Higher probability waxay tahay hadduu xaggaas tago stop loss wuxuu yar yahay, sellka anaa ka hesho, laakiin ma tegayo suuqada adiga waa maya.
Waxaan wadhaa support cusub shaqeeyo, support resistance hore soo jira. High probability inuu agu noqon doono saan. Tan structure sa aragno waa structure bullish, bullish force at work, bullish forces at work. Xoogga digniinta ee bullish ayaa suuqa xoogga digniinta ee bullish ayaa suuqa baabi'in waayo dardaray helo baaba'iyo iyo suuqa wuxuu aaday Asia buy. Maxaa ka filantaa buy oo sameeyo? Same history shala dhacday, suuqa wuxuu sameeyo same price ayaa kala dhacday, same price action last week dhacday, same price action last week dhacday, same price action last week dhacday, same history shala dhacday. Maxaa aragtaa berigana same history ka fiir. Read the price action. Price action aqri. Price action maxaad sheegtaa? Price action waxay kuu sheegtaa wixii dhici doona, laakiin what guarantee what price action did yesterday will be tomorrow. What price action will be support cusub ayaa support cusub ayaa shaqada support holdiga ma shaqo. So here is 1 hour waxa weeyaan price-ka intuu yahay kor u aaday, uu soo noqday resistance, then support. Marka inaan afurka kusoo noqdo waa strong level of support. Waxay probability price inuu kor taga laga yaabo. Support goorma strong noqdaa? Markii price ay istaago, uu soo noqdo, ka sii baxo, noqon resistance area of value, uu ku soo noqdo haddana, uu adag tahay, uu ka sii noqdo haddana, uu ku soo noqdo yaa mar kusoo noqdo one two mar cusub yahay. Maxay rabtaa buri abudiga resistance waa midda ka shaqeysa ku dhahay. Haddana maxaa aragtaa? Wixii ka taga in la dhaafo rabo suuqana bearish loo furo time. So high probability waxay tahay suuqan in uu halkaas dhigi doono, uu sii doono beautiful divergence pattern. Marka qol ama lagu break aan noqon doona halkaas, because waxay tahay lack of find support. Supportiga ma tegin ku dhaqaaqay H1 supportiga area cashuur. So high probability waxay tahay suuqa inuu buy loo galo marka hadda gela buy gala, laakiin gela bas big strategy weeyaan ku waafaqsan taan fariin waaweyn saalay ka tahay ama topkaas say ku laabato ama waxaaga xasuusto. I will sell. Inta ka laabto suuqa xagga tago, I will sell. Hadduu ayag tago halkaas hoose tagana, soo usii socdo iyo dirigaa sameeyo sii socdo isna, I will buy new high. Markaan waxa iska weyn shaqada waxay tahay Asia wixii dhacay ayaa London dhacay. London waa dhow yahay. Quasimodo 5 minutes three mosquito left we will have given. Macnaha Quasimodo waxa waaye area support taas oo tahay oo price-ka tips. So break out Quasimodo buy as so meesha jeega lagu socdo waxay probability aamina marka inuu taa may alaamina waxay tahay.
Qaacidooyinka isleeyihiin bis. Full page display loo qado waxay tahay, sababta loo qado waxay tahay waxay support. Markii supportkeeda aan soo galo, price yimaado, ka noqdo, soo noqdo, sii noqdo, ku soo noqdo, waxay noqotay area of value, waxay noqotay double bottom. Qaarka marka wadiga waa waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Raacdi ah laa wiji kala socdo keenani, maadaama aan sugaa trending Asia loo ognahay, Asia kor loo qaado, London madow kor loo qaado, shalay laga sameeyey tii shalay dhacday, shalay wixii dhacay iyo dhacana sugaa. So the bigger picture is sell. Waxaan dhanaa anaga daily cycle ku dhacaa acceleration phase, expansion phase, trend phase. So phase waa ka haysanaa, different trigger waa ka haysanaa. High probability waxay tahay qaadi, laakiin suuqu waa crazy. Sida marka aad suuq bearish support ma aaminaysid, waa aaminaysaa keliya inuu yimaado, uu yimaado waa qalbeeha halkaas tago soo noqon doono beeha ha iska waayo oo sidan haa ku tago elan garaysa oo sidan hoos ku yimaadana waa garaysa. Marka waxaa taqaan waxaa taqaan tahay, waxaa taqaan guuri, waxaa taqaan dhowr gembisna waa sida waxaa ka haysataa impulse kale, impulse kale. Marka haddii aad impulse correction keliya aad ku trade gareyso, support wixii aad ku trade gareeyo, aqaldan waxay tahay. Most of the time Michael City wuxuu leeyahay Trump maaha Trump Trump waxay ku tahay dhaqaaqo sameey suuqa, dhaqaaq kala sameeyaa, dhaqaaqa inta galay, inta ka galay suuqiga ku laabtay. Waxaa tahay suuqi madaxweyne Farmaajo soo hadlay, hal saac qasta, hal saac impulse ku sameeyay afar keliya batanka qaadaya kow ku yaalla inta askar. Impulsiga fiiri, correction kala fiiri, impulsiga kala fiiri, correction kala fiiri. Okay, batanka qaadaya marka soo qaado dabeeta inta ka haystaa, inta ka haystaa, inta ka haystaa, ka haystaa, sidaa wax sidaa ma jira. Batankii qaadayay fiirso. Aan ku dhaha trendline waa iska dhaafay, iska dhaafay tahay inaan ku aqoonsaday qudra haa, laakiin waayo taas waxay tahay maskaxda weydiinaysa ma saddex inaad macnaha sida kale weydiinaysa psychologically-na weydiis weydiinaysa lama aqoon minus driving laga yaabo. Marka waxaad taqaan suuqu aad taqaanaa iska waayo aan isweynin. Action taken in support position Waxaa isku dardasto, marka inta isku dardasto suuqa wuxuu noqotay gold, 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 gold waxaa lahay hadda intuu jibshay loo baxay H4 resistance markuu helay wuxuu ka siiyey ku noqdo waxaa siiyo weeyaan. Waxaa laga raadin kartaa impulsiga waa meelahan iyo new high amba maanta haba la soo open silo jooga mo open silo jooga marka gaara qaaday shalay waxaa la buy ilaa sell loo geli ilaa uu impulse ka dhamaysanayo keenna ilaa shalay bixin kara inta hore galay ilaa intuu sell ka galay, intuu sell ka galay, intuu sell ka galay ka dhamaan intuu sell galay. Waxay tahay suuqa strategy ku jibsho fiiri impulse ha dhamo kadib soo gal. Structure kuu jibshay asoon impulse ka sameynin ood impulse ka sameynin structure uu jibsho qaadayo kan miya? Haa, okay, dhaqaaq ka sameeyo. Hadda dhaqaaqaas ayaan soo gelayaa, dhaqaaqa taga soo gelaya saxkada. Marka insha Allah dhaqaaqaas waxaad geli kartaa, dhaqaaqaas waxaad geli kartaa cabirkana waa kanaa wax weyn is weliyo. Cabirku ma iskeeda always, laakiin waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa good probability. Marka inaad gaar aad sell ka hayso waa ku siinaa area wuxuu ka tegay marka beerada hadda waa waxaa ka marka qofka Fibonacci isticmaal yaqaano dhow dhaqaaqa labaad sameeyey meesha ka noqotay Fibonacci waa ka soo dhaqaaqay Fibonacci isticmaalaya. Nimankaa Fibonacci waxa ka ogyihiin, bangiyadu ogyihiin Fibonacci isticmaal. That's why they don't support us. That's why every successful trade ay Fibonacci isticmaasho ay beedinayaan. Wax kasto oo Fibonacci isticmaal markale la isticmaal waa la heli daruwa, Fibonacci waa la heli daruwa. Maxaa dhacay? Because they know macnaha sideedaba meesha retail traderska ay buy ka sugayaan, suuqa buy ka dhacay. Isagoo marketka wuxuu aaday kasoo qabo inta Fibonacci qabtay, Fibonacci saaratay, inta waxay noqotay casaan golden leg rana sell ka tagay suuqa iska soo duwan buy ka soo noqotay, break out resistance meter soo socda sida maska buy u gal hadda waqti loo soo laabana. Marka one thing, Fibonacci aniga muhiimadda ugu waxay tahay yaa riixay kow jibis inta dhaqaaq ma samaysa? Haa, dhaqaaqaas koras iga raadi. Ayib, dhaqaaqa ma samaysa kii ama ma taagan tahay iga raadi. Wax kale ma iska daysaa. The rule based strategy, the rule based strategy. Wax kale Inta trendline saar, support fiiri, dhibaatada fiiri dow. Waxaan ka bilaabaa aniga yaa riixay wadankan ijibiskan. Okay, dhaqaaqa ii dhamaystir, dhaqaaqan ha ii dhamaystir, ii dhamaystir ayaa buy ka soo rabaa, sell ka soo rabaa. Maxay tahay marka? Waxay ku qasban tahay inay retracement soo maa xaggee marka sell side. Marka waxa weeyaan ha isdhibin. Marka waxa weeyaan marka Fibonacci levelkiisa inta ku ogyahay mugta ay tagto way sii bixi meesha mataqaan divergence ay guduusa divergencegaas inay rabaa ku sugaa waa arki doontaa indicator soo geliyo aan. Qod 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 qod. Aragta anyway, loo jeedo daily H4 wax ku dhamaaday kan oo ku dhamaaday oo Macquul laakiin macquul laakiin daily support, daily resistance. Marka break daily resistance waxay noqonaysaa support, uu soo noqdana support ku garee. Waa igu noqonayso kartaa gold trend daily divergence. Divergence. Continuation ka qabtay waa la divergence too much, too much. Daily support, daily price through daily resistance waxay noqotay support cusub. Wuxuu soo laabto, it will become strong zone. Daily resistance soo laabto, daily support. High probability wuxuu sameeyey soo sameeyey. Area of value intaas ka waalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh. Waxaan kuu sheegay muuqaalkan how I approach marketka si aan live price action isbuuc inaan ku yidhaahdo isbuucii saare saare sameehe, saare saare sameehe. Waxaan ka jeclahay live market live, waxaan ka jeclahay live market live. Waxaan ka wadaa suuqa saaka wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyey Saaki Asian session Asian session waxay Asian session, London session waxay dhaajisaa Asian session, New York sessionna dhinaca kale badanaa. Haddii suuqa trend ku jirona bas dhaajisa. Sida waxaan ka wadaa, haddii uu suuqa trend ku dhex joogo west dhaajiya. Macnaha haddii suuqa sell wada aadaya, sell wada aadaya, Asian sell, New York retracement, London sell, New York retracement sell, again London sell, baabuurta dib sell ka soo. Marka rajeynaya aan fahamtay